Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Nin odayaan halkan ku haynaa qise isaga uu arkay buu inooga sheekaynaya. Markay soo gaadho share-ta iyo like iyo dee waa kolle waa ay daawanaysaa follow-da. Haddaad ii raacsaanaa ku naaxaye, haigada loobin. Magacaagu muxuu ah?
Xasan Maxamed Cilme.
Xasanow, taariikhdii la yaabtay maxay ahayd?
Taariikhdii ku layaabka badneed waxay ahayd dagaalkii sokeeyaha ka dhacay Hargeysa. Dameer baan ismayaagta u doonaysa aan yararka ku qaado. Dabeetana waxaan soo noqday oo dameerkii keenay sandaqadda horteedii oo god madoob ka qodan yihi.
Maxaa ku dhacay?
Hoobiyaa ku dhacay. Waxaa laygu yidhi islaantii ku sadahay oo halkaa taagan buu hoobiya ku dhacay. Waan soo caroo dhaktar ilaa uu dhubla ilaa qulac dheer ku yaalla ayaan ugu yimi. Rasaas baa lala soo dhacay iyo hoobiye kale. Kaariyoolaan kaga qaaday. Asalaamu calaykum. Markaa halkaa marayso ayaan waxaan saaraba waaye dhakhtarba gaadhi toonu baxayaan dhakada ka saaro buuxa oo dhaynaa. Kulaash baan ku qaaday laba nafara. Markaa silaxay baan geeyo, dhakhtar baan ka waayey. Rabasaan geeyo oo dhakhaatiirtu way la yaabtay. Af Ingiriisi qasab ah ayaa nin dhooli wada oo Tigreeya kula hadlay. Hayis broken alcidaam in islaanta maxaa ku dhacay buu igu yidhi. Anteer garaaf baa ku dhacay baan ku idhi. Madaxuu gacmaha saaray ninkaas ilaa Harar buu ii qaaday.
Maxaad ku tiri Ingiriis ahaan?
Is broken af Carabi baan ku daray alcidaam is broken alcidaam waxbaan qasabaan israaciyay ilaa Ingiriisi ma af Carabi. Dabeetna ninkii maxaa ku dhacay buu yidhi. Haddana waxaan fahmay inuu Ingiriisigu leeyahay maxaa ku dhacay. Anteer garaaf baan ku idhi. Madaxuu gacmaha saaray. Anteer garaafkuna dee hobkii cirka. Islaantana hobiyaa ku dhacay magarasa. Ninkaas ilaa Herar ayuu islaantaa ii qaaday. Calaaya kulli xaal islaantii waa la kabay. 8 bilood baan dee Xabashi dhex taagtaagnaayo Oromo ku hadlaya af kale. Yararkiina ammaanaan usii dhiibay markaa islaanta qaaday.
Waad mahadsan, Xasanow.
Aniga maanta say kula yaab.
Waa inaad waa sheekada waa hid wallaahi markay soo gaadhay iyo bilaahi waa bal dadka ku shaargareeyo. Sheekada waa mid soconaysa inaadani.
Soo daa imika, soo daa.